Upande wa pili kuisikiza. Mr. President, katiba ya Kenya inasema kila mwananchi ana haki ya kupata maji safi, elimu na matibabu. Leo vipi unageuza katiba mwananchi awe mwendawazimu na awe mzombi? Hatokubali katika nchi ya Kenya yoyote yule ya kwamba atatulazimisha wapwani kuweza kutumia vitu ambao inaharibu vijana wetu. Mr. President, umesema ya kwamba utamtuma waziri wako wa kilimo kukaa na viongozi wa Mombasa, na tunasema hivi, hatuna haja na waziri wa kilimo kuja Mombasa. Tunakuhitaji wewe uje Mombasa ukae na viongozi wa Mombasa.
Waziri wa kilimo kutoka huko huko.
Kwa hivyo, Mr. President, wewe ni mtu mchaji Mungu na unaenda kanisani. Biblia na Kurani inasema atakapokujia mtu upande mmoja ni lazima usikize upande wa pili.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Muwaadiniinta reer Mombasa, madaxaad noo saarantihiin, waan idin salaamaya. Ninkan odagahay isagoo la hadlaya Madaxweyne William Ruto wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waxaa tahay nin kiniisadda gala, waxaa tahay nin Ilaahay yaqaan. Wax aadan carruurtaada u ogolaateen annaga ha nagu oran carruurtayada u ogolaada. Carruurta aan soo korinay oo aan rabno inaan wax barno, oo aan rabno inaan caafimaadkooda ka shaqayno, oo aan rabno inaan waxbarashadooda ka shaqayno, oo aan rabo horumarintooda inaan ka shaqayno, u ogolaan mayno wax maankooda doorinaya, muruqooda fariisinaya oo dhibaato u geenaya. Ma ka yeelayno cidna. Mudane madaxweyne," buu yiri isagoo hadalkiisa sii wata, "waxaa tiri waxaan idiin soo dirayaa wasiirka beeraha inuu Bambaaso tago oo guddiga la kulmo, odayaasha la kulmo, arrinta la dejiyo. Wax laga kulmayaa ma jiraan. Kaalay adigu haddaad noo imaanaysa, madaxweyne, adigaa madaxweynahayagii, kaalay imow oo arag kuwa isbitaalada ku jiro maankoodu dooran yahay. Kaalay annaga nala fariisoo arag. Nooma soo diri kartid wasiirka beeraha. Go-aankaas annagaa qaadanay. Caruurtayada iyo reerahayaga iyo daroogadan dhibaatada nagu haysta annagaa go-aan ka qaadanay." Raganimo. Erayadan fasiraadooda wixii aan ka qalday, Team Qaadiid Kenya ayaa iska leh. Aad bay u mahadsan yihiin shaqada wacaanaad haysaan. Keep coming, keep coming. Waxaan dareemayaa saxasaxada guusha. Meeday baan leeyahay rey Isiolo, Wajeer, Garissa, Mandera? What the hell is wrong with you? The largest consumer baa tihiin and you are remaining silent from the debate. You know, as they say, if you are not in the decision making table haddaada fadhin, you must be on the menu. Ka kaca meesha, asaagii raaca. Waxaa kaloo la yaab la waxa la yaab la ah, madaxweynuhu culayska wuxuu saarayaa Bambaaso keliya. Gobolladii Krishtanka ahaa oo yiri ninkii kiniisadda inta hadlay gambaleelka saa u yeeriyo yiri "Jesus Christ", kani nooma soo geli karo, hadal dambe laguma celin. The Meru farmers, they are only targeting Mombasa people. Why? Why? There are non-Muslim regions who are Miraa is forbidden. Why don't you talk to them? It's very interesting. It's hypocrisy badan baan u jeedaa. And Mr. William Ruto, Mr. President, as an African leader, ambitious African leader who inspired millions and wants to see bigger picture. Now you are telling us you want to destroy Kenyan youth with drugs. In one hand, you are saying, "I want to inspire, I want to take Kenya to next level." On the other hand, you are saying the Kenyan young people should chew miraa. Is that your kind of leadership? Don't let these Meru farmers, gangsters who are blackmailing you with votes of 2027 election. Don't. Better Kenya will vote for you. Don't listen to these morally corrupted drug cartels was coming from Meru. Aad baan idiin salaamaya. Intaas waxaa iisii dheer, reer Dhakafaar, Soomaali qaadkii laga soo celiyo caleenlaha iskuullada hortooda lagu gadaya maanta la geeyey. Hello Muqdisho, hello Garowe, asaagiina la idinka reeb. Doodaa la isku haystaa iyo protectionka carruurtooda. Waa wadankii qaadka soo saarayay. Idinkuna sidii Amxaaradii baad ishi ma soo dhacay. Naga taga tacabka qasaariga idinku daalla si wax badan kugu sheegnay. Ilaahay ka cabsada.